Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee igu xiran. Qof walba oo muuqaalkan uu soo gaaro waxaa leenahay kusoo dhawaaw muuqaal ku anfici doono ama walaalkaa kale anfici doono haddii aad u sheer karayso. Waxaa joogaa Daarisalaam. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdaan Daarisalaam maxaa ugu badatay, laakiin dalabka dadkaa ku badan. Macnaha dadkiibaa aada u dalbanaya, lianna waa degmo cusub oo kobciisa. Waxaa badan bulshada u baahan kana rabta dhul iyo guri midkuu noqdaba. Saa daraadeed mar haddaa dadka u shaqeynaysid waxa ay u badan yihiin inaad ka shaqeyso, adigana waa ku qasban tahay ama aada usoo bandhigto ama aada tusiso. Waxaa joogaa balooga koowaad ee laamiga. Laamiga Daarisalaam waa kaa meeshaa gaariga maraya, waa laamigii. Dhulka iibka ahna waa booskan eleysan. Wadadan hadda jaayga ah oo aan taagannahuuna saaran yahay waa waqooyi ujeed. Wadada jaayga ah oo aan taagannahay buu birima ka yahay. Booska cabirkuu ku fadhiyo waa 20 15, wuuna eleysan yahay. Laamiga wuxuu ka yahay booska shanaad, macnaha laamiga keliya waxaa ka xigta afar boos. Booska shanaaduu laamiga ka noqonaa. Dhul ahaan waa dhulkan siman oo quruxsan oo arkaysaan, elahana waa kaa wuu idiin muuqdaa. Booskan aada u qiimo jaban yahay, wuu qiimo jaban yahay markaa idin leeyahay, macnaha lacagta boosaska asaga lamidka ay joogaan aada uga hooseeya, lacag u dhow ma joogo. Sababtana waxa weeyaan qofka iska iibinaya inuu qof lacag u baahan yahay kow. Labo, booska cilad ma lahan, dukumiinti ahaana cilad ma lahan, cabir ahaana cilad ma lahan. Cabirkiisa waa 20 15 kaamil ah. Laamigina waa kaa booska shanaaduu ka noqonaya. Wadadiisu way baxsantahay, weliba intaan hore jaaya saaran, wadadaas jaayga saaran yahay oo laamiga shanaadka uu ka yahuna berima ka yahay. Waxaa qiimahan looga dhigay oo saan uu raqiiska ugu yahayna cilad dhulkana kusoo laabanaysa, dukumiintigana kusoo laabanaysa midna maaha. Dhulka waxaa wada ognahay goofaha way kala duwan yihiin. Labada goof meeshay iska galaan dhulbaa ku yaala. Booskaa marka meeshuu ku yaalo waa gees, macnaha waa jirjir, laakiin jirjirka markuu dhulka duur yahay ama dhulka aan deegaanka ahayn ceeb keena, laakiin dhulka markuu magaalada ku dhex yaalo uu deegaanka dhexdiisa ku yaalo, jirjir wax la dhaho ma jiraan. Wadadiisu way baxsantao, horta kuwa kama cabsanaysid wadadiisa inay xiranto, wadadan tooska oo hadda baxsan uu saaran yahay. Labo, dhul eleysan waaye oo dhul hadda kadib ele kaaga baahan ma aan, waa dhul mudan oo afartiisa gees ka mudan. Waa dhul cabirkiisa uu dhammaystiran yaho 20 15 ah. Laamiga booska shanaaduu ka yahay. Marka waa jaanis qofkii laakiin wax fahmayuu jaanis u yahay. Dadka qaara waxaa laga yaabaa geeskaas inay waxweyn u arkaan ay ka cararaan. Dhulka geeska waxaa laga cararaa markuu ku yaalo dhulalka koofaha ee maalgashiga. Markuu yahay gees waa laga cararaa, lama iibsado. Laakiin marka magaalada dhexdeeda noqoto, midka geeska iyo midka kale isku mid waay. Hadda magaalada gudaheeda laba boos oo min 40,000 oo waxaa ku yaalo, midna gees yahay, midna kan ku dhegan uu yahay, waana isku qiimo, sababtoo ah geesnimo wuu ka baxay meesha deegaan ay noqoto. Dhulku mar hadduu dhismo uu deegaan noqdo, magaca gees iyo magaca jirjir intaba wuu baaba-aya. Koley marka waxaa fahmi kara qofkii sharaxaadana dhageysta iyo qofkii dhul yaqaano. Qofkii dhul yaqaano, dhulalka saan oo kaleeto ah dadku wayba raadiyaan, jaanis ahaanay u raadiyaan. Sababtay u raadinayaanna waxa weeyaan dadka laga gadayo waxaa lagu macnaha gaadi karaa in la yirahdo dhulkan gees waaye, lacag ma joogo iyo wax lamida, erayo noocaa in loo isticmaalo oo lacagta dhulka caadiga oo maraya lacag aada uga hooseyso looga qaado. Taasna mar walba qofku wax gatay bay faa-iido u tahay, laana dhulkan deegaan uu noqday. Jirjir iyo gees magaalada hoose marka la joogo waxyaabaha looga carari jirana waxaa kamid a wado tii noqonaysa iyo jid soo xirmaayo iyo Daarisalaamna waxaas malaha. Daarisalaam dhulkeeda waa isku cabir, wuu isku fadhiyaa, laamiguu ku wada fadhiyaa, oo dhul gees noqonayo oo wadadiisa soo xirmi doonto ma jiro Daarisalaam oo dhan. Dhulkaa marka maanta laamiga weli lama saarinin oo waa aragtaan laamigii lama madoobeynin. Gadaal dambaa state laga dhisayaa oo Mumtaas state gadaal laga dhisaya. Waan aragtay 500 oo guri oo wax walba wataana dhismahooda la wadaa. Dhismahaas markuu dhamaadaa laamiga la saaraya meeshaan. In ka hor la saarana waa laga yaabaa, balse booskan hadda cabirkiisu waa kaamil, waa 20 15, waa dukumiinti nadiifa. Laamiga wuxuu ka yahay booska shanaad. Lacagta lagu rabana waa 25,000 oo doolar.
25,000 maanta marka lagu yiri, waxaa laga yaabaa laamiga marka la saaro dhulkaas inuu 40,000 istaago, waana dhulka la midkaa qiimaha uu marayo. Balooga koowaadee laamiga 35 wixii ka sareeya waay boosku asaga ka yahay, qiimaha uu ka sareeya. Qofka laga gadaayo hadda gooflo ah oo lacag u baahan iyo qiimihiisiyo hooseeya lana hooseeyo baahida qofkan uu qabo iyo dhaqdhaqaaqi suuqoon aan saa-id ahayn ama lacag badan aynan jirinin, waa fursad uu uga faa-iideysan karo qof walba maanta lacagtaas haysto, berina asaga uu macnaha miraheeda guran doono. Waa jaanis, wuxuuna jaanis ku yahay kow, dhulku ceeb iyo ciladna ma laha, dhulkii lamidka ahayna wuu ka qiimo yaryahay ama wuu ka qiimo hooseeya. Dhul bal wadadiisana baxsan tahay, eleysanna 20 15na cabirkiisa uu yahay oo 25,000, laamigana booska shanaadka ah, ma soo helaysid. Soo dhawaada kana faa-iideysta.